Ummadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taalay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa? Abal hubeheyay, abal hubeheyay, abal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartani waa bartii aalaa baan isku yimid jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiin, waan iga mahadcelinaa la joogeena iyo dhiirigelinteennaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan inla wadaago kelmad. Kelmaddaasina waxay ku saabsan tahay xaaladda hadda taagan ee ka taagan galbeedka gobolka City iyo sida ay wax yihiin. Galbeedka gobolka City waxaa ka jirta xaalad muddo dheer soo jiitamaysay, xaalad maxaa la yidhaahdaye indhaha iyo dhagaha iyo afkaba laga furaystay, xaalad loogu talagalay dadkaas in lagu dhibaateeyo, lagu baabi'iyo, in loogu geysto xasuuq dhan kastiba ah. Saan wada ogsoonnahay, muddo hadda laga joogo 5 sano ku dhowaad waxaa ka socday galbeedka gobolka City dagaal xasuuq ah oo ay u geysanayso Itoobiya, ciday doontaba ha soo adeegsato. Dagaalkii waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan ayaa ka dhashay. Dhibaatooyinka ka dhashayna waxaa ka mid ah sida barakac, xanuuno iyo abaaro ayaa ka dhashay. Dadkiis inay istaabal ay noqon waayaan oo noloshooda waxa ay ku tiirsaneyd oo dhan la baabi'iyo. Waxaana dhibtaas u geystay mar labaad iyo mar saddexaad, kala gaban mayno, ciddii doontaba ha la soo adeegsado, ama deegaan kale ha la soo adeegsado, ama cid kale ha la soo adeegsado, laakiin waxaa dagaalkaas dabada ka riixaysay, dadkaas barakicinaysay, dadkaa gaajaysiinaysay, dadkaas in la xasuuqo raalliga ka ahayd, iyada oo kale ujeedooyin kuwa soke iyo kuwa dheerba. Ujeedooyinka ay ka leeyihiin ama ay ka leedahay waxaa ka mid ah si ay u heli lahaayeen bad Soomaaliyeed, si ay u heli lahaayeen dhul Soomaali ay u qaadan lahaayeen, si ay iskugu furan lahaayeen, si ay ugu dhowaadaan badda. Tiina qorshuhu hadda cid kastiba kama qarsoono oo cid kasta way ka warqabtaa oo way og tahay maanta halka ay xaaladdu ay marayso iyo sida ay wax yihiin, iyaga oo fursadihii ay rabeen maanta ama ujeedadii ay lahaayeen la hor yimid ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo aqlilana ka yaabisay. Laakiin dadka sida dheer wax u fiira ama sida dheer wax u fiiriya, sida dheerna wax u arka, iyaga kuma cusbayn. Yani xaqiiqatan waxaan ka mid ahaa dadka ayna sheekadan ayna ku cusbayn. 5 sano ilaa 4 sano ka hor ayaan arrinkaas ka hadli jiray oon dhihi jiray dagaalka galbeedka, dagaalka maxaa la yidhahdaa lagu wada shacabka reer City, dagaal ku kooban reer City maahayn, balse waa dagaal qoto dheer oo meel dheer u socda, wuxuuna u socdaa biyaha ama badda ayuu u socdaa. Tiina maanta waad wala aragteen oo qof kasta oo aqlile maanta waa ka warqabaa in loo socdo badda loo socdo, laakiin iyaga la rabo in oodan amase dayrka badda in la jabiyo. Lama jebin weli, laakiin waa la rabaa in la jabiyo oo la rabo deegaanka Soomaalida halkaa degan waxay u yihiin ood ama waxay u yihiin dayr ama waxay tiir u yihiin Soomaalida kale ee maxaa la yidhahda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya degan. Saa darteed maanta dadkaasi waxa ay u gaajoonayaan oo u dhibaatoonayaan waa dhulkaas Soomaaliya, laakiin dadka inta ugu badan kamay warqabin, kamana warqabaan, kamana maxaa la yidhaahdaa umana haystaan inay dadkan iyaga ay u yihiin deer ay u yihiin. Saa wada ogsoonnahay, markii la soo jebiyey ama markii la qaatay deegaano badan oo ka mida ah deegaanka Soomaalida sida Baabili iyo Herar iyo kuwo kale oo badan, waxay noqotay maanta in la isku soo shubo Jigjiga oo la yidhahdo Jigjigana maxaa la yidhaahdaye ay noqoto magaalo la wada dego, sida Dirdhabe ay noqotay oo kale. Siday doontaba ha ahaato, waxaan rabay in aan ila wadaago galbeedka waxaa ka taagan macaluul, waxaa ka taagan caafimaad darro, waxaa ka taagan dhibaato badan ayaa ka taagan. Cid u hadlaysa iyo cid ka damqanaysa iyo cid u kacaysa iyo cid isku xilqaadaysa xaqiiqatan ma muuqato.
Waxaa dadkaas gabay ciddii ay hoos tegayeen ee mas-uuliyaddooda Ilaahay uu u dhiibay. Waxay noqdeen dadkiis dadkaa ka dhashay in ay noqdaan dad aanan damqanin oo aanan ka nixin, balse jeebkooga un u fikira iyo jeebkooga si ay u buuxsan lahaayeen, jeebkooga wax u gashan lahaayeen, si ay guryo cadcad iyo gaariyo cadcad ay u iibsan lahaayeen, ay uga samaysan lahaayeen xoolahaas masaakiinta. Nin kasta ugu yar, ninka ugu yar ee ugu xalaal miirsan ayaa ku fikiraya shaqadaas ayaad ku waayay haddii aad ka hadashid arrimaha galbeedka ama arrimaha dadkaaga ama dalka. Siday doontaba ha ahaato, alla dile ayaa dhinta, laakiin dadkaasi maanta dhibaato way mareen, wayna arkayaan. Laakiin dadkii dadkaa u maqnaa, dadkii dadkaa ka warqabay, dadkii dadkaasi mas-uuliyaddeedu Ilaahay u dhiibay ayaa maanta halkaa dhigay. Siday doontaba ha ahaatee, annagu waan ku eedaamaynaa xaqa ummadeeda. Waxaan leenahay dadkaasi ha loo gurmado. Waliba waxaan si gaara ugu sheegaya ummadda dadkaasi ay ka soo jeeda reer City, meesha doonaanba ha joogaan, cidda dadkaa ku aftirsata, waxaan u sheegaynaa dadkiinaasi inay maanta inii baahan yihiin. Dadkiinaasi maanta waa inii baahan yihiin, garab bay iniga rabaan, in la garab siiyo, in la taageero, in dhibaatada ay marayaan laga garab istaago, in dhibaatadaas hadday tahay macaluusha, hadday tahay caafimaad darrada, hadday tahay colaadda, dadkaas in looga gargaaro oo la garab siiyo. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Intaan iskugu iman doono kan kula mida, waxaan iga tegana sidaa amaana Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talow towxiidkiyo suuradaha qur-aankiyo salligii rasuulkan, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, saxarkaaga tiraya 99-ka asmaa'ullahban salka ku.